Waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama siyaasiyiin waxgarad ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega deegaanka Siimoodi ee degmada Baki ayaa waxay gaashaanka ku dhufteen hadalla ka soo yeedhay qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland ee kaga jira gobolka Awdal.
Anu waxaan la yaabanahay dee dowladdu waxa weeye wasiirku waa wasiir guud, dadka wuu u dhexeeya, inuu qolonnimo ku hadlaa ma bannaana. Waan aad baan uga xishoonaynaa inaan muxuu aha waxyaabaha qaarkood taataabanno, aad baan uga xishoonaynaa, waan dhowraynaa. Dadku waa walaalo, way wada degan yihiin meesha. Munaafacaadka meesha lagu sheegayo ayaa muxuu ahaa keenay in maanta la yidhaahdo annagaale iyo kanaale.
Marka arrinta ka hadlaya madaxdii iyo xildhibaanada iyo wasaaradana waxaan leeyahay, idinku magaaladaad ka timaadeen warba uma haysaan malahe taariikhda dhulku siduu ahaa iyo sida loo kala degan yahay, sida loo kala leeyahay. Daaqa waa la wada daaqi jiray, hawdhanine dib ugu noqdaan leenahay iyagana.
Ummad baa meesha wada degan, waa wada walaalo, wax iskhilaafa oo annagu horoon haynay ma jiro. Idinkuunbaa waxaan keenay nin magaalow, nin magaalow aduunbaa keenay. Ka noqaan leenay ninka magaalada waxaan wadow, ninka wasiirkii wuxuu u dhexeeyaa kastoo Somaliland meeshay doontaba ha deganaatee iyuu wasiiru yahay, reer wasiiru maaha.
Waxa weeye anu waxaan leeyahay madaxweynehana waxaan leeyahay dee waa wasiirkaagii ninkaa iska horgeynaya dadkaagii shicibkii, waa wasiirkaagii. Anu waxaan ku leeyahay wax ka qabo.
Wasiirada qolonimada wadee dadka kicinayana dowladdu waxa u sheegto, madaxweynuhu waxa u sheegto oo ka daaya dadka yidhaahdo. Dadka shicibka isma diidana ee dhulka degan.
Ninka 20 sannadood baan yaan meesha lahaayoon lahaayo Siimoodi waxaa looga baxaa saddex biriish baa yaa loogu baxaa oo la maraa. Saddexdaa biriish wakhtigii la sameeyey, ciddii samaysay waxa weeyaan kolkaad taariikhdooda soo sheegto ayaynu wada hadli.
Buurtaa Siimoodi waxay ka kooban tahay 80 kilomitir oo galbeed iyo barya, ballacaana 30 kilomitir oo waqooyi iyo koonfura. Oo buurta Siimoodi haddaad maqashiin meel kooban maaha.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.